Bismi Llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Soo dhawaada walaalahay, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabnaa inaan isla yaro fiirino gameka iyo lucbada ka socota Bariga Dhexe, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Waad wada maqasheen, waxaanad ka aragteen shaashooyinka Aljaziira ugu weyn tahay, idaacadaha runtii sida aan isleeyahay anigu waxay soo gudbiyaan, maxaan ku dhahday, siday wax u jiraan, waxa ay rabto in ay idaacadaha kale ay qariyaan, sida maaragtay BBC iyo maaragtay ITV, kuwa maaragtay Faransiiska, kuwa Yurubta, kuwa Maraykanka. Waxa ay rabaan inay qariyaan ayay in badan maaragtay Aljazeera iyo TRT iyo Russian TV aad aragteen ay soo gudbiyaan mararka qaarkood, iyo idaacadda maaragtay TV-ga, maxaan ku dhahday, Iran. Okay, Iran oo qabatay jawaasiis dalka dhexdiisa dagaal ka sameyneysay oo droono. Bal ka waran, waa cajiib haddii lagaa soo weerarayo dalkaaga gudihiisa oo aad isleedahay banaanka ayaa lagaaga yimid. Marka kuwii banaanka kaaga imanayay iyo kuwii gudaha kaaga imanayay labaduba maaragtay ay rabaan inay ku qaraacaan. Cajiib. Iiraan oo qabatay jawaasiista. Sidaas lamid ah, Axaddii ninkii Trump ahaa wuxuu bilaabay in uu weeraro Iiraan oo saddex ka mid ah, maxaan ku dhahday, basesaskii lagu sameynayey nuclearka uu isku dayay in uu bombardigareeyo, tii ay iyaduna ka jawaabtay Iiraan. Israa'iiloo markaa iyada laftigeedu xoog badan saaraysay in uu, maxaan ku dhahday, Yurub iyo Maraykan, gaar ahaan Trump, dagaalka uu la soo galo, aadna ugu faraxday go-aanka uu qaatay Trump iyo dhaqdhaqaaqidiisa. Waxaan kaloon cajalada soo socota idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabaha aan la isku sheegin ee runtii idaacadaha aan laga sheegin, ahamiyadda ugu weyn dagaalkani sababta loo galayaay maxay tahay, maxay Israa'iil ugu bilowday? Ilaan Maraykan kuma bilaabi karee, maxay Israa'iil iyadu ugu bilowday? Netanyahuna kasoo bilow since 96, 96dii ilaa 2025, uu mar waluu shir tago, mar waluu maaragtay ka qayb galo any platform, ama maxaan ku rahday UN ha noqoto, ama ha noqoto AIPAC-toodii, ama ha noqoto Europe, ama ha noqoto maxaan ku rahdayay meelaha caalamka shirarka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Maraykan ay ku sameeyaan, lagaga qayb galo, wuxuu kusoo celcelin jiray mar walba: "Iran nuclear bay samaysanaysaa, Iran nuclear bay samaysanaysaa." Marka xaggee wax ka jiraan? Cajalada soo socotaan ku sheegi doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago runtii, Ilaahay khayradii siiyo, Iiraan oo qabatay jawaasiis. Maxay qabteen Iiraan? Waxaad ka warqabtiin in ay ku nool yihiin dad badan oo Yahuuda inay ku nool yihiin, bal xataa baarlamaanka inay ku leeyihiin kursi ayaad ka warqabtiin. Laakiin Iiraan nasiib darrada heshay oo aad garan kartiin waxaa waaye dad tiro badan oo u shaqeeya, maxaan ku dhahdaye, Mossad ama maxaan ku dhahdaa Zionistiga u shaqeeya, laakiin undercover ah, qarsoon, Iiraani u eg ama ahba marka laga bilaabo, marka laga hadlo dee maaragtay jinsiyadii iyo dalkii iyo joogitaankii, laakiin ah cadow kugu dhex nool oo kaa dhex shaqaysanaya oo ku boqnogoynaya. Marka shalay toole waxay sheegtay Iiraan in ay qabatay kuwo buuro ku jira oo markaa raba in ay drones intay diraan. Jaamid way direen ayaa waxay qabteen ugu dambeyntii ay soo qoreen runtii website-koodana aad ka arki kartiin 10,000 oo drones in lasoo diri rabay si loo baabi'iyo ama maaragtay loogu qaraaco Tehraan iyo, maxaan ku dhahdaa, magaalooyinka kala duwan ee Iiraan. Marka waxay ku 10,000 oo drones ba dhulka loo ekeysay hala masaxee. Marka arrintaasi runtii waa arrin cajiib leh. Iyada oo la weeraray maxay samaysay marka Iiraan? Iiraan waxay samaysay, waxay ballan qaaday, waxay u hanjabtay in ay weerari doonto haddii uu Maraykanka kuwaad xasuusatiin 3 cisho, 4 cisho ka hor in ay yidhaahdeen haddii uu Maraykan soo galo dagaalka, maaragtay soo fargeliyo, inaan anaguna weerari doono baseskiisa Ku yaala Middle Eastiga iyo, maxaan ku dhahday, meel kasta oo ay base ku leeyihiin oo noo dhow in aan garaaci doono. Okay, maxay samaysay Iiraan marka? Qatar ayay kusii daysay misayladii basekii Al Cudayd, Cubayd la yidhaahdo ee ku yaala Qatar ayay kusii daysay, walow aan la tilmaamin runtii in dhimasho badan iyo dhaawac badan uu dhacay, laakiin ay u muuqatay in maaragtay Qatar ay activate garaysay difaacii jawiga iyo hawada, isla markaana ay dhacday in wax badan aynan gaadhin, laakiin laga difaacay. Taasi maxay sheegaysaa? In aan kusoo weerari karo. Waxay sida oo kale ay tilmaantay Ciraaqna inay weerar. Dhinaca kale waxa cajiiba Xuutiyiintu inay yidhaahdeen haddii Maraykanka uu weeraro Iiraan, annaguna waxaan weeraraynaa kuwa noogu dhow. Marba haddii ay kuwa noogu dhow, yani kuwa noogu dhow macnaheedu agtanada baseska uu Maraykanka ku leeyahay, sida Jabuuti oo kale. Jabuuti wuxuu ku leeyahay base Maraykanku oo ciidamo ay u joogaan. Marka Xuutiyiinta Yemeniinta waxay dhaheen waxaan garaaci doonaa basekaas Jabuuti ku yaala haddii uu lasoo farax lasoo galo, maxaan ku dhahday, Iiraan baseskeeda Maraykanku. Marka waa garan kartiin, marka maadaama uu weeraray, ixtimaal ma dhici kartaa in ay Xuutiyiintu bilaabaan in ay iyaguna weerar halka ka sameeyaan, marba hadday Israa'iil u direen missile, oo aad garan kartiin maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil laftigeedu ay soo kacdo, ay kusoo duushay Yemen, in Yemen ay usoo diri karto si sahlan, maxaan ku dhahday, Jabuutina ay ugu soo diri karto missile. Okay, waxaan gamekan marka labada dhinac Israa'iil waxayna filaynin baa qabsaday runtii, oo ay u haysanin weligeed in aan la taaban karin Xayfa, inaan la taaban karin Talaabiib, inaan la taaban karin magaalooyinka ay xoogga ku qabsatay ee ay ku haysato, in aan marnaba loo soo dhowaan karin. Ninka la yidhaahdo Netanyahu waxaad u malaysaa in uunan ka warqabin waxa uu sameynayey 18 bilood uu ku sameynayay Gaza iyo sida uu u masaxay oo u baabi'inayey, walow ay siyaasadda qaarkood qayb ka ahayd in laga leexiyo attentionka Gaza oo lagu leexiyo Iiraan, si Gaza ay maaragtay weliba usii masaxaan ay usii baabi'iyaan. Waa garan kartiin Gaza meesha ay ku fadhido, sida ay strategy u tahay iyo waxa laga helay iyo sababta keenaysa in loo baabi'inayo, in meeshan laga masaxo, laga kaxeeyo, kabacdina lagala wareego, sida dee Falastiin dhulkeedii iyo dhan loola wareegay. Marka ninkii Netanyahu ahaa wuxuu ku qaylinayay maalmo dhoweyd uu lahaa waxay qaraacaysaa Iiraan hosbitaallo, waxay dilaysaa caruur, waxay dilaysaa, maxaan ku dhahday, bukaan, waxay dilaysaa dad waaweyn. Oo waayahay, markuu isagu dilayay, maxaan ku dhahday, caruurta iyo maatida iyo haweenka iyo dadka dhakhaatiirta ku jira, bukaanka dhakhtarada jiifa uu garaacayay, xaguu ku maqlaa? Dhegta iyo afku isma maqlaan miya? Marka runtii waa arrin aad u cidhiidhi ah, u dhib badan. Waxaan isleeyahay waxay tilmaamayaan dadka wax odorosaya, cajalad soo soctaan ku sheegi doonaaye, dadka wax odorosaya in Israa'iil dagaalkan markaad fiiriso kharashka kaga baxay ay qaraabata billion, approximately billion in uu kaga baxay oo dollar, si ay isaga difaacdo, isaga caabiso, maxaan ku idhahdaa, weerarka uga imaanaya dhinaca Iiraan. Iyaa bixiyey? Su-aasha isweydiinayaan waxa weeyaan, bilyankan uu bixinayo uu maaragtay isaga difaacayay Iiraan iyaa bixiyey? Dabcan waxay tilmaamayaan in ay bixisay Maraykanku, in ay siisay administrationkii ka horreeyey Trump, in uu bixiyey 18 bilyan oo sales ah oo maaragtay F-15 iyo diyaaradaha ka duwan F-35 kii oo kale in ay Maraykanku siiyeen oo iyagu ay bixiyeen. Marka shacabka Maraykankuna ay aad, maadaama ay taxpayer ay yihiin, ay aada uga qaylinayaan. Waxaa markaa maanta lagu dhawaaqay, xalay uu ku dhawaaqay markay iyaga waqti u ahayd Trump, ceasefire in la samayn doono. Israa'iiliyiintu maxay sameeyeen? Iiraaniyiintuna maxay sameeyeen? Maxaa la filayaa in ay dhici doonto maanta saacadaha ee soo socda? La socda qeybta labaad ee aan soo gelin doono insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.